Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Waaciye ayay ku taageereen qorshaha musharax madaxweynaha Puntland 2019, musharax Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye. Shacabka xafladda kasoo qeybgalay oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee haweenka Waaciye waxa ay musharax Jabiye habab kala duwan ugu ammaaneen lacagihii ugu deeqay goobaha danta guud, iyagoo u rajeeyay inuu guulo kasoo hooyo doorashada madaxtinimada Puntland ee 2019.
Waxaan hadalkii ku jaray ilaahawdiyo Nugaal karkaaroo halakan iyo ilaaha ilaan Sanaag ilaa heelkii badeed shabcigu waa hoganayaan. Hadii kale waxaan lahaa shabcigu waa hoganayaan oo islaan la hubaanu naho ducey ku hoobiyeeno rabbaanu u hoorsannay oo kursiga waa kugu hubnaaye adigu hawshaada gudo.
Runtii waa musharaxii koowaad aan degmada Waaciye ku soo dhoweyno. Runtii waa samafale, wuxuuna runtii ka qayb qaatay waxbarashada, caafimaadka iyo agoomaha. Bishii ku jiro sanadkan 2018-ka, musharax Maxamuud wuxuu ku yimi kormeer buu ku yimi gobollada Puntland. Runtii wuxuu maray magaalooyin badan oo ka mid ah magaalooyinka Puntland, kuwaas uu gaarsiiyey deeqo ugu talagalay mashaariicdii horumarineed ee meelaha ka socday.
Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Waaciye, waxaanu taageeraynaa aan halka isugu nimi waa musharax Maxamuud Khaliif Jabiye, oo runtii meelo badan oo Puntland ka tirsanna dhallinyarada reer Puntland ay runtii muujiyeen kacdoonka dhallinyarada guga Carabtay dhihi jireen waa gugii Puntland weeye, oo runtii ay ugu muujinayaan musharaxa Maxamuud Khaliif Jabiye.
Jeebkiisu wuxuu u buuxaa inuu dalkiisa ku dhiso, inuu dadkiisa ku dhiso, inuu dhallinyarada ku dhiso, inuu jaamacadaha maxaan ku rato ku hanto oo kor u qaado. Sidaa ayaanu kugu taageeraynaa Jabiye. Waxa weeyaan waxaanu leenahay ku soo dhawow gobolka Karkaar.
Rajada keliya ay maanta muuqata ama iftiin keliya maanta baxaya, runtii waxaan u aragnaa Khaliif Injineer Jabiye. Injineer Jabiye waxaan dhahaynaa wuxuu jebinayaa ama uu burburinayaa, uu baabi'inayaa musuq maasuqa, qabyaaladda, argagixisada iyo dhammaan wixii lidku ah horumarka.
Horumar iyo hormuud wanaagsan aanu ku helno. Run ahaantii sanadadan waa sanadadii.
Waxaan leenahay mudane Jabiye, noqo kii runtii hanta ummadatan reer Puntland. Saasaanu annagu runtii haddaan nahay bulshada reer Waaciye runtii ugu soo baxnay.
Qofku hadduu karti leeyahay uu wax ku qabto, hufnaan leeyahay, nin hufan yahay oo aan mid lacag soo doontay aanu ahayn, waxaan rajaynaynaa inuu dalka iyo dadka wax ka bedelayo.
Xafladan lagu taageerayo musharax Jabiye ayaa waxaa ka horreeyey xaflado sidan oo kale taageero loogu muujiyey oo ka dhacay magaalooyinka Garowe, Qardho, Carmo iyo Boosaaso. Cali Dhoola Yare, wararka telefishinka RTN.